بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo bilow markaa noo ahayd. Waxaan ka wadnay kitaabka lagu magacaabo Alraxiiq Almakhtuum, kaasoo ah kutub looga hadlo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan wax ka soo diraasaynay asaga oo nebi noqday, ummaddana la raba inuu markaa u digo. Waxaana ku soo degtay yaa ayuha almudathir qum fa andir, kaaga isduuduubayow kac oo dadka markaa u dig una sheeg shirki iyo gaalnimo inaysan jirin, Rabbi keligiina in la rumeeyo subxaana wa tacaala. Haddaba dacwada nebiga uu bilaabi doono waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Xayaatada rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu Ilaahay ku sharfay kuna karaameeyey nebinimo iyo risaalo kadib, laba cahdi ayay markaa noqotay. Midda koowaad waa cahdigii Maka, midda labaadna waa cahdigii Madiina. Labadaa ayaa loo kala qaybiyaa. Labadaa cahdi iyo labadaa qaybood maraaxil ayuu nebigu maray sala allahu calayhi wasalam. Maraaxisha oo duruufo iyo dhibaatooyin qaybna ka mid ahayd, nebigana Ilaahayna uu u gargaaray subxaana wa tacaala. Qaybta cahdiga makiga ahaa saddex marxalad bay ayadu martay. Marxalad oo lagu magacaabo dacwo sirri ah oo nebigu isla markii nebi laga dhigay intuu mikrafoon qaatay ma qaylinin, mana uusan dhihin nebi baan ahee rumeeya, laakiin si qarsoodi ah ayuu markaa dacwada ku waday. Marxaladdaa waa dacwo sir ah, 3 sanay socotay. Marxaladna waxay ahayd marxaladdii iclaanka ama in kor loogu qaaday dacwada reer Maka iyo Maka gudaheedaba. Waxay bilaabatay sannadii afaraad ee nebinimada ilaa nebiga uu ka hijroodo oo magaalada Madiina uu u hijroodana way sii socotay. Waayo waxaa lagu soo dejiyey fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Rasuulka Allow, sirta ka bixi dacwada, maanta wixii ka dambeeya la dhawaaq oo la jahar oo kor ugu qaad, fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin, mushrikiintana dhibkooda ka jeeso, innaa kafaynaaka almustahzi'iina, kuwa kugu jeesjeesaya annakaa kaa kaafinayne. Taana waxay ahayd marxaladii labaad ee loo qeybiyey amase ay u qaybsameed dacwada siriga markaa ahayd ama dacwadii qaybtii Maka. Midda saddexaadna macrad waxay ahayd marxalad dacwo khaarij Maka ah, Maka bannaankeeda, ee uu ku faafiyey diintii. Daa'if buu aaday, qabaa'il buu u tegey, waxyaabuu u sheeg sheegay rasuulka, waxayna bilaab taasayna markaa ku socotay. Waxay bilaabatay sanadii, macnaha waxay bilaabatay sanadii rasuulka sal allahu alayh wasalam mar allaala markiis uu ka baxay bidaayadii sanadii afaraad, wayna sii socotay ilaa nebinimada ama nebiga sala allahu calayh wasalam laga bilaabo wakhtigii cahdigii madaniga ah, wayna sii socotay ilaa aakhir xayaatihi sala allahu calayhi wasalam. Maraaxisha ayay dacwada iyo diinta markaa soo martay ayna markaa u qaybsan tahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar allaala markaan soo tilmaannay ama aan ka soo sheekaynay in diintii uu bilaabay inuu dadka faafiyo ama dadka uu u sheego, waxaa ka hor yimid Acdaa aad iyo aad u fara badan, haba ugu sii badnaadaane dadkii asaga uu ka dhashay rasuulka sal allahu calayh wasalam, uuna hormuudka u yahay adeerkii Abiilahab lagu magacaabo. Way nebigu mar allaala markuu bilaabay inuu dadka dhaho quuluu laa ilaaha ila Allah dhaha saad u liibaantaan, ayaa wuxuu soo qaadanayay dhagax, wuuna tuuriyeynayey Abiilahab asagoo dhahaya waa saa'ib, waa bidci, waa nin iishay, waa beenlow, waa saaxir, warkiisana ha yeelina. Waa adeerkii laxmi ah, waa Abiilahab ayaa saa markaa u galay. Wiil baa ka sheekeeyey, aabbahii baan xajka u raacay buu yidhi, xilliyada markaa la aadi jiray. Waxaan arkayay wiil yar oo dhallinyaro ah oo dadka diin ugu wacaya oo dhahaya nebi baan ahay. Waxaan kaloo arkay oday gadaashiisa ka daba socda oo daata jamiil ahoo qurux u saaxiib ah, ilna la. Intaa kadibna uu tuuryayo dhagax uu ku tuurayo, uu leeyahay beenlow waayee iska ilaaliya, warkiisana ha yeelina. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markay aayadaha Mudathir soo degeen kadib dacwo ayuu u istaagay. Ilaahay towxiidkiisa ayuu dadka ugu wacayay. Qoomkiisu waxay ahaayeen dad jufaa'a ah oo aan diin lahayn ilaa cibaadada asnaamta iyo sanamya inay caabudaan iyo sanamyo iyo awthaan maahane. Waxay xujo ka dhiganayeen ma jirin ilaa qawaaniin iyo waxay aabbayaalkood ka heleen maahane. Akhlaaq ma lahaan jirin oo akhlaaqdoodu waxay ahayd kibir iyo isla weyni iyo aanafo. Waddo wax lagu xalliyana mashaakilaadka ma aysan aqoonin ilaa seefa maahane. Dad noocaas ah ayay ahaayeen. Ummadda meesha deggan ee rasuulka uu ka dhashay xaaladoodu saasay markaa ahayd. Marka ma suurageli karta xikmad ahaan marka la fiiriyo in xaalad dad noocaasoo xaaladdaa ku sugan isla markii waxa ay haysteen in laga xayuubiyo, laga daadiyo, diin cusubna gacanta loo saaro. Xaaladdaa way suurageli weysay. Taasaa waxaa bilaabatay marka ugu horayntii rasuulkii dadkii u dhadhowaa khayrka uu ku tuhmayey, akhlaaqda wanaagsan lahaa, haybaddii cisada lahaa, asagana runtiisa iyo ammaanadiisa garanayay, inuu markaa ku bilaabo uuna ugu waco diintan islaamka. Qof kasta oo ku sumadaysan ama ku calaamadaysnaa khayrna waa uu u sheegi jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dadka noocaas ah ee uu u sheegayey ee uu xaqa iyo diinka raba inuu ku bilaabana waxaa lagu magacaabayay taariikhda bisaabiqiina alawaliin, waa saabiqiintii awaliinta ah. Waxaana horseed u ahayd sawjadiisa Khadiija oo mu'miniinta hooyadood ahayd, waa Khadiija binti Khuwaylidine. Waxaa ku xigay mowlihiisii Zayd ibnu Xaarith bin Shuraxabiil wiilka lagu magacaabo. Saddex waxaa ahaa ina adeerkii Cali bna Abi Taalib oo markaa guriga rasuulka ku noolaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Markii Abi Taalib ay dharbaaxday, abaartii ku dhacday, carruurtiisuna ay badnaayeen, uuna kari waayey inuu gacan fiican u fidiyo, gacan yaraantiisa darteed ayaa waxaa dhacday in carruurtiisii la kala qaybiyey. Rasuulkana waxa uu soo kaxaystay Cali bna Abi Taalib, asagoo canug yar ah ayuuna Cali islaamay baa la yiri. Nebiga gurigiisa ayuu ku noolaa. Dadkii uu diinta u sheegay waxaa ka mid ahaa saaxiibkiisii xamiimka ah, waa Abuubakar, Ilaahay ha ka raali noqdee. Kuwaasi waxayba islaameenba maalintii ugu horreysay ee dacwada rasuulka uu bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaa sii dheerayd Abuubakar laftigiisa inuu dadka islaamka ugu wici jiray, waayo nin wuxuu ahaa dadka soo duma, nin la jecel yahay ayuu ahaa, nin sahlan ayuu ahaa. Abuubakar khuluq iyo dabeecad ayuu u saaxiib ahaa.
Ragga qoomkiisa ka mid ahna way u imaan jireen, way la fadhiisan jireen, way la sheekaysan jireen, aad bayna markaa u jeclaayeen. Gobolkoodna tijaaro iyo mucaamalo wanaagsan ayaaba dhex martay. Abuubakar wuxuu bilaabay marka inuu dadka diinka ugu yeero qof allaala qofka uu ku kalsoon yahay oo qoomkiisa markaa ka mid ah. Mar allaala markay u yimaadeen majliskii uu markaa fadhiyey Abuubakar, dacwadiisa waxaa isla markii ku soo islaamay kuna soo hanuunay Cuthmaan ibni Cafaan, Zubayr ibni Cawaam, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, Talx ibni Cubaydillaah. Dadkaana waxay ahaayeen kooxdii ugu horreysay ama daleecadii ugu horreysay ee islaamka markaa qaadatay. Intaa kadib waxaa ku xigay ummaddan amiinkeeda waa Abuu Cubayda Caamir ibnu Aljaraax. Waayo rasuulku wuxuu yidhi baa la yidhi, ummad kasta amiin bay leedahay, ummaddayda amiinkeedana waa Abuu Cubayda, Ilaahay ha ka raali noqdee, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Kadib waxaa soo islaamay Abu Salama bin Cabdilasad, Asad ninka lagu magacaabo, iyo xaaskiisa Umu Salama. Arqam ibnularqam baa ku xigay Almakhzuumiy. Cuthmaan ibnu Madcuun baa ku xigay Aljumaxiy. Laba wiil oo walaalo ah oo la dhalatay Cuthmaan ibnu Madcuunana way soo islaameen, Qudaame iyo Cabdullaahi baa la kala oran jiray. Cubayd ibnulxaarith ibn Mutalib ayaa haddana ku xigay oo soo islaamay. Rag noocaasoo kaloo fara badan ayaa islaamay, waxaana ka mid ahaa Saciid ibnu Zayd Alcadawi iyo xaaskiisii Faadima bint Alkhadaab oo Cumar ibnulkhadaab walaashiis ahayd, iyo walaashii Cumar walaashiis markaa ahayd dhe. Khabaab bin Arad baa soo islaamay, Allahu akbar. Jacfar ibni Abi Taalib iyo xaaskiisa Asmaa binti Cumays, dadkii soo islaamay oo ku soo islaamay hanuunintii iyo dacwadii Abuubakar ayay ka mid ahaayeen. Khalid bin Saciid bin Alcaas al Umawi iyo naagtiisii ayaa soo islaamtay ama xaaskiisii Aaminata binti Khalaf lagu magacaabayey. Kadibna walaalkii Camr bin Saciid bin Caas baa soo islaamay. Waxaa kaloo soo islaamay dad fara badan oo xaaladoodu ay saa tahay, rabayna in Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa ay markaa qaataan. Kuwa waxay ahaayeen dadkii saabiqiinta ahaa, dadkii u horhoreeyey ee islaamnimada markaa soo galay. Mar allaala marka aan fiirino intaasi waa Qureyshe. Dadka aan Qurayshta ahayn waxaa soo islaamay Cabdullah bni Mascuud oo reer Hudayli ah, Mascuud ibnu Rabiica. Waxaa soo islaamay Cabdullaahi bin Jaxshin oo reer Asdi ah, walaalkii Abu Axmed bin Jaysh, Bilaal ibnu Rabaax oo reer Xabashi ah, Suheyb ibnu Sinaan oo reer Ruumi ah, Camaar ibnu Yaasir oo reer Canasi ah, iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya. Camaar bin Fuhayrna wuu soo islaamay. Qowskaa reer Aala Yaasirna qisadooda ayadoo qiimo badan lagu caqli qaato darsina mudan bay noo imaan doontaa. Rasuulkuna wuxuu dhihi jiray marka la cadaabayo oo la ciqaabayo, sabran Aala Yaasir, mawcidukum aljanna, iska sabra reer Yaasirow, mawcidkiina jannaday markaa tahaye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dacwada inuu faafiyo, ummadda uu towxiidka ka dhiso, khayr iyo wanaag fara badan uu dadka ugu bishaareeyo janno, xaaladda ayuu bilaabay uuna guda galay. Dhibaatooyin way ka hor imaan jireen. Qof buu istaajinayaa, waxbuu u sheegayaa, markaasuu leeyahay cidaan adi ahayn muu Ilaahay waayey. Ku intuu saa u fiiriyu ka tega sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku dhibaatadaabuu la kulmay, imtixaanaadkaabuu la kulmay. Luqmaan baa canugiisa waaniyey oo yidhi, yaa bunaya aqimi salaa, wiilkaygow salaada toosi, macruufka ummadda amar, munkarka dadka ka reeb, dhibka kusoo gaarayana isaga sabir, fasbir wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min casmi alumuur. Umuuraha midda la goostee la go'aansado ayay xaaladeedu saa tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam kama uusan joogsanin inuu dadka diinta u sheego.
Raggii sunaadaadda ahaa ee madaxweynta Quraysh ka mid ahaana si ba'an oo adag bay uga hor yimaadeen. Qaarkood way handadeen, qaarkood ciid bay ku fardhiyeen, qaarkoodna madheerta xoolaha caloosheeda ku jirta geela marka la gowraco uuska ku jira ayay dhabarka ka saari jireen asagoo sujuudsan sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladdu saasay ahayd, arrintu saasay ku socotay, balse waxaan arki doonaa dhibabkii nebiga soo gaaray iyo mandheerta habka looga saaray dhabarka iyo sida qisooyinka ay ku yimaadeen iyo wuxuu ku qaabilay nebiga sala Allahu calayh wasalam. Balse meesha inoo joogta maanta darsigeennii afaraad ayuu ahaa, qaybta shanaad ayaan ka dhigi doonaa arrimooyinka ku xiga. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala.